Haddaa xagga guurka u leexdo, isku soo duuduub in la raqiisaysiiyo.
Sidaas annagu raalli kama nihin haddaan nahay Dumarlaan ama gabdhaha Nugaal jooga.
Guurka in laga dhigo 45 senti.
In qofkii qof dila loo qisaasay, aan lagu khasbin gabar nin dilay qof faamilkooda aan lagu khasbin.
Go'aan wanaagsan weeye, dhalinyarta jeebkooda ka hadleen.
De waxaan leeyahay raggiinaan ka cabsan jiro guurka, dee odayaasheen.
Waxa weeye go'aamadaas waxaan aaminsanahay go'aamo badan oo jilicsan inay jidho.
Magacaygu waa Cabdicasiis Ismaaciil Xasan. Arrintaa waa soo dhoweynayaa 100%, waana wax loo baahnaa weeye, sababtoo ah bulshadu wax badan dhibane waxay u ahayd inteedii haldoorka ahaydna ay in badan dadku ku waayeen dad aan mudnayn inay noolaadaan oo intay dilaan haddana mag yaroo maalayacniya iyo wax yaroo maalayacniya inta laga bixiyo iyo xeerar, dabadeedna qofkaas intuu iska dhaqaaqo hadhowna kii kale oo bulshada ugu mudnaa uu dilayo. Waxa dadku ay ku kala badbaadayaan, maadaama aanay jirin nidaam adag iyo dawlad adag oo dadka kan kala jihayn kartaa, waxa keliya lagu kala badbaadi karaa in qofkii qof dilay la dilo wey. Waana soo dhaweynaya 100%. Arrinta guurka iyadu waa laba, waa meesha iska hesho qorinta arrintaas iyadu laba meesha iska hesho wey.
Waa dhowahay. Horta magacay waa Cabdullaahi oo loo gara ogyahay Shooli. Wallaahi odayaashii shalay shirahay dhaqameedada waxay soo saareen dee go'aan yacni aad iyo aad u fiican. Dee dhalinyar ahaana markii loo eego, dee ninkii nin dila oo ama yacni qof si bareera u dila, waxay la tahay dee in diintu waxay ka qabtaa in yacni la dilo, waa sax midaas. Laakiinse niyow go'aanka ee ah in guurka hoos loo dhigo, dee horta wallahi arrintaa waa arrin aan ku farxayno weeye, aad iyo aad waan ku faraxsanaa middaa kelmaddaa markaa maqlo, dee aad iyo aad ba wallahi dhalinyarteena noo taabanaysaa. Dee waxaan leeyahay raggiina aan ka cabsan jiro guurka, dee odayaasheenni waa soo saaray in yacni arrintiina hoos loo dhigo. Dee waxay la tahay marka faa'iidaysta oo haddeerba mid aan la soo hadli jidhay oo waqti ku soo bixin jidhay, dee waxaa samaysaa dee aad iyo aad buu raqiis u yahay guurkii, dee ka faa'iidaysta bay la tahay arrinta in laga faa'iidaystaa muhiim ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Maxamed Xasan Awaadan. Waa soo dhoweynayaa arrinta qisaasta oo ay qaateen dhammaan gobolka Mudugna, hadda uu uga horreeyey gobolka Nugaal, qaybo ka midana hadda la fuliyeyba. Gobolka Nugaalna hadda guurtidiisa iyo ningarboodkiisa hadda ay qaateen, isku afgarteen iyo odayaasha iyo waxgaradku. Waa soo dhoweynaynaa arrintaas, waana arrin hadda ka hor loo baahnaa. Walakum fi lqisaasi xayaatu, Ilaahay yiriyo, dee qisaasta xayaata idinkugu jidho, macnaha dee Ilaahay nolosheennu meeshay jidho isagaa sii ogaa siina og. Marka anuu arrintaa kolley waa soo dhoweynayaa fikirkayga ahaan, waana arrin hadda ka hor loo baahnaa. Middan kale oo guurka iyo gabaatiga ah oo waxaa la yidhahda hala joojiyo ah, dee waxay la tahay nina uusan nin gurigiisa go'aan ka gaari karin. Qof walba dee gurigiisa isagaa mas'uulka ah oo gabadhiisa iyo gurigiisa iyo wiilkiisa wax ka yeelaya isaga u taallaa. Marka taas waxaan is leeyahay anugu kolley anugu gabdho ma dhalin, gabdho ima joogaan hadda, taa ugu farabaxsan maya, laakiin waxaan is leeyahay taas cidina cid go'aan uguma gaari kardho.
Marka ku xigana waxaan mahad siinayaa waxa weeye raggii soo abaabulay shirkii shalay oo go'aamada ka soo saaray. Waxa weeye muddo horaa loo baahnaa arrintaa. Arrintaas waa arrin waxay ahayd aad iyo aad loo baahnaa oo bulshadu u baahnayd oo dalku u baahnaa oo Puntland oo dhan u baahan tahay ama Soomaaliya oo dhan, laakiin waxa weeye wax horey looga daahay bay ahayd. Haddeerna anigu waxa weeye go'aamadaas waxaan aaminsanahay go'aamo badan oo jilicsan inay jidho. Go'aamadaa waxaa ka mid ah go'aamadii lalahaa isku dhinac ha laga noqdo, isku dhinac ha laga noqdo oo dhan ha looga wada istaago oo waxa weeye bulshadu isku mid ha ka noqoto, qof ciddii waxaa samaysay iyo beeshii sidaa samaysay. Iyo anigu waxaan ka jeclaan lahaa in la yidhaahdo go'aankaa iyo go'aankaa, sida waxa weeye ganaaxii iyo dilkii loo qeexayay oo kale in loo qeexo. Waxa weeye dadka waxa weeye hubka haysta iyo dadka hubka magaalada ku dhex maraya iyo dadka cabtoyda ah in waxa weeye ayana ay qeexan tahay haddii la dilo iyo haddii ay waxa weeye iyagu cid dilaan iyo haddii dhibaatada meesha ka dhacdo cid wax ka soo gaadho ama hantidooda wax ka soo gaadho ama naftooda ay ka soo gaadho. Anigu aad baan ugu bogaadinayaa, waxaana leeyahay Ilaahay baa mahad leh haddeerna waafajiyey.
Inaannu waxa weeye sidaa u fakarro oo waxa weeye waxgaradka iyagu ay sidaa u fakeraan, laakiin waxaan leeyahay ha loo istaago qodobadaasna, ha la adkeeyo, hana la qeexo cidda waxa weeye dhibaato samaysa ama dhibaatada uu waxa weeye sameeyey ay cidi ku dhimato, in waxa weeye meesha ay fuulayso iyo cidda lagala xisaabtamayo.
Labada qodob markaan noo kala dhigo, oo midka koowaad baan ku bilaabayaa, kan ah qisaasta. Horta waa wax muhiim ah, loo baahnaa in badan in laga hadlo, la doonayay dalka in lagu dhaqo shareecada Islaamka si ay u badbaadaaneen bulshada inta hartay. Waa soo dhaweynayaa qodobkaa kow. Waxaa jiri jirtay xiliyo, hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa salonsiiyey ismada, waan ugu hambalyeynayaa waxgaradka gobolka Nugaal inay isla gartaaniin, waa soo dhaweynayaa aad iyo aad. Waxaa jirtaa, waxaad arkaysaa suuq baanu joognaa, in waxaan arkaysaa dhalinyaro aad u fara badan oo ugu hanjabaysa nin, wallahi intaa shan xaba kugu dhufto baan bounty one lay weydiinayn. Marka aad baan soo dhaweynayaa, wadanka shareecada Islaamka ha lagu dhaqo, ha la iska daayo yaradkan tuubada konton kontonka in la iska daayo, waa soo dhaweynaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad ka gaartay. Aad baan ugu faraxsanahay in lagu dhaqo sharciga Islaamka, lana iska daayo waxaa la yidhahdaa magta, kabacdina la qisaaso qof kasta oo qof dila in la qisaaso, waa soo dhaweynaya. Horta guurka Ilaahay baa jideeyey, in la kala qaato yaradkuna dee waa sharaf hase danteeda. Guurka ah yaradka khasabka horta ma fiicna. Waxa fiican, waxa laga yaabaa labadan wiilkan iyo gabadha tan inay yihiin laba qof oo iska soo doortay adduunyadan aan joogno oo koonka ah, isku jecel yihiin adduunyada, guur xalaala ku heshiiyaan. Haddana caqabada hortaagan baa waxay tahay yarad. Yaradku ma fiicna shareecada Islaamkana in laisku khasbo horta waxa weeye waxyaabaha diinta Islaamku ay diidayso, laakiin xurmaa la yidhaahdayo, wixii xurmo lagugu talagalo in la kala qaato. Qofku hadduu awoodo hal, hadduu awoodo labo, hadduu awoodo saddex, hadduu 10 ku awoodo, asaga kuu garto, aad bay qurux badanta. Waa soo dhaweynayaa fikirka ah in yaradka dadka khasabka lagaga dhiga laga joojiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waa soo dhawaynaynaa si qurux badan oo sharaf leh, farxad bayna noo tahay si guud iyo si gaar ahaan.
Magacaygu waa Xamdi Bile, waan ku dhowahay. Waan soo dhaweynayaa in qofka qof dila in la toogto, laakiin gabdhaha sidaas la laga daayo. Sidaas annagu raali kama nihin haddaan nahay Dumarland ama gabdhaha Nugaal jooga, sidaas raali kama nihin in gabdhaha yaradkii waxaas gabdhaha faarahooda in laga fogaadaan rabnaa. Guur khasaba ma jiro, annaga istikhaarka iskale, annaga jooska iskale, guur khasaba ma jiro.
Magacaygu waa Yacquub Axmed Faarax, ku magac dheer Fardi. Haddaa arrintaa odayaasha wax ka dhaho, qofkii qof dila anu waa ku raacsanahay in la dilo oo lala toogto, maxaan ku yidhaahdaa, la dilo oo lala aaso qofkaa. Maxaan ku yidhaahdaayey, dilka iyo dhaca iyo boobka magaalada ka socda iyo intaa labada isdilaysa baa, maxaan ku yidhahdaa, meesha ka baxayo ku yaraanaya. Haddaa xagga guurka u leexdo, guurkana waxaa, maxaan ku yidhaahdaa, ay leeyahay isku soo duuduub in la raqiisaysiiyo oo haddii u badato $1 laga dhigo.
Magacay waa Nuur Maxamed Jaamac. Ni horta arrintaas odayaasha dhaqanka ay soo saareen oo ah mataqaanaan qofkii qof dila, horta waa ku raacsanahay. Kollow qofkii qof dila dee waxay waajib u tahay in mataqaanaa mar waliba lala aaso, isku marna mataqaanaa markaa godka la wadageliyo. Qodobka labaad isna soo raaca wuxuu yahay, niyahow, qodobkan guurka. Niyo horta mar waliba horta laba ay sheeg kala kaaftoomayo oo labada qof waa isguursanayaan. Muhiimaddu waxay tahay in mataqaanaa markii dee gabadha ninka ama la siinayo ama lasoo doono ee kollow mataqaanaa wixii loo khafiifiyo, intaasoo milyan, intaasoo geela, intaasoo kharasha. Dee haddii nin dhalinyaro ah oo iska abulaa oo markaa mataqaanaan iska miskiina haddii lagu soo dallaaco, dee waxa uu bixin karayo ma aha. Anigu waxaan dhihi lahaa, niyahow, dee reerkana xoogaa mataqaanaa $50 loo leexiyo, oday gabadha dhalana dee kontonkiisa, gabadhana dee xoogaa yeela shoobinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaxye Maxamed Cali. Waa ku dhowahay channelkan. Odayaasha dhaqanka talooyin fiican bay soo jeedseen, talooyinkaasna waa ku raacsanahay. Qofkii qof dilaa tiirka in la geeyo anu waa ku raacsanahay argacali.
Magacaygu yahay Maxamed Maxamed Suldaan. Arrintaaniyo qofkii qof dila waxaa ka qabaa in la dilo, sababtoo ah Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay.
Alqatlu bilqatl wanafsu binafs, soo maahan? Marka waxaa la rabaa qofkii qof dila, si ismadu soo saareen iyo garaadaduba, in la dilo baa saxan. Ilaahayna qur-aankiisa ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Dhanka guurka haddaa ka hadlo iyo mataqaanaa raqiisinta guurka, wallaahi waa qodob aad iyo aad u wanaagsan in mataqaanaa guurka lanoo raqiisiyo haddaan dhalinyaro nahay. Intaasaan uga baxaya.
Arrintaas shalay ay soo jeediyeen ismada iyo nabadoonnada iyo maamulka iyo waxgaradka gobolka Nugaal waa arrin wanaagsan, waan ku faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Qofkii qof dila Ilaahay baa ku xukumay dil. Waman qatala muuminan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan waqadaba Allaahu calayhi walacanahu, ayaa Ilaahay qur-aanka ku yidhi. Haddii waxgaradkeenna iyo maamulkeennu u soo jeensaday diinta Islaamka in laysku maamulo oo qofkii qof dila la dilo, xaqa laga rogo oo ciddii xaqa u lahaa ay disho, waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadka ra'yigaa qaatay oo soo jeediya, waayo waxaana dhibtay in shareecadda Islaamkaba laga tegey oo qofkii la dilay uu noqdo dukaan oo 260 halaad iyo qori iyo 10,000 oo duuga iyo gabar gudubtira laga qaato oo agoontii iyo dadkii uu ka tegey cidlo looga tegay oo aan waxba laga siina ay dad qaybsadaan. Marka arrintan waan soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo aan ka maqlayay guurka in la khafiifiyo oo la sahlo. Arrintaa waxaan u malaynayaa dhallinyarada iyo odayaashayada iyo kuwa naga waaweyn iyo kuwa naga dambeeya dan baa ugu jidha guurka in la khafiifiyo. Waxaa jiray saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu xiri jiray qaarkood markuu yidhaha waxa ma haysto. Xataa mid waxaa jiray yidhi, Rasuulku yidhi, ma haysataa? War khaadim fargal xadiida la kaale. Oo uu yidhi ma heli karo. Oo uu yidhi labada maro oo aan guntanahay baan heli karaa. Oo uu yidhi haddii iyada la siiyana adaa ka qaawan, haddii adiga lagu siiyana iyadaa ka qaawan, orda wax la imow. Guurka in la khafiifiyo, waxaad maqlaysaa $10,000, 150 garaam oo dahab ah. Waxaasi sharcina maaha oo diinta Islaamku ma qabto, reerna ku dhismi mayo, dhaqanna maaha. Gabdhahana waxaan u soo jeedinayaa inaa iimaanka isku sugtaan oo raggiinna aad soo dhoweysaan oo xidhiidhisaan oo ka khafiifisaan meherka iyo arooska iyo balaayada tan isdaba joogto oo sawirka iyo baabuurta faraha badan.
Shalay odayaasha iyo ismada iyo dowladda iyo arrintay ka hadleen oo ahayd qofkii qof dila in tiirka la geeyo oo sharciga la marsiiyo, waa soo dhoweynaynaa. Arrintaas 100% aad baan ugu bogaadinayaa in arrintaas si fiican wax looga qabto oo sharciga la dhaqan geliyo oo aan meesha looga tegin.